أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliyah ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, alxamdulilaah, waa fiicannahay, idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafiyaday kaga sugan tihiin. Kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum can saalix alacmaal. Walaalayaal, qisadan maanta inoo hayaa waxa ay ka dhacday dhanka iyo West Africa. Qisadani waxay ku dhacday reer xaasah oo isqaba. Waxaynu ka faa'iideynaa qisadan inaynu ka fiirsanno falalka aynu samaynayno, una samayno marka aynu fal samaynayno Ilaahay dartii, iskula xidhno Ilaahay. Dad badanna laga feejignaado ayaa laga faa'iidaya. Waa wax xaqiiqa oo dhaca oon indhaha laga qabsan karin. Wadankeena berigii hore way ku yareed, laakiin iminka waxaad moodaa inay kusoo badanayso. Ilaahay baynu se ka magan gallay waxaa sameynaya iyo waxa qalbigooda iyo qulubtoodaba ay ku jirto. Allaha weyne waaxidka ayaynu ka magan gallay. Sida tan ayay qisada u dhacday, walaalayaal. Waxaan ahaa gabadh xaasah, caruur Ilaahay siiyey, shaqo fiican haysata, kambani fiican ninkeedu haysto, reer isku toosan baanu ahayn, aada iyo aada nolol fiican oo markaa annaga nagu filan ku jirta ku jira ayaanu ahayn. Nimca Ilaahay baanu ku jiray, balaayo maanaan qabin. Caruurtaydu waa qurux badnayd, annagoo qurux badnayn. Caruurtu way maaragtay waxay way caruurtu waxbarasha ayay igu jireen, waxbay ii baranayeen. Anigu sidoo kale odaygaygan la shaqaysanayay, odaygaygu kambani weyn buu haystay. Waxaanu ahayn adigu yacni reer aad, maasha Allah, noloshu ugu toosan tahay oo isku filan oo nimco Ilaahay ku jira. Xilliyada ciidaha aanu u dabaaldegno ayaa waxaa dhacda inaanu tagno marba meel. Waxaanu tagnaa tuulooyinka noo dhow, magaalada dhexdeeda, sidii marba meel shay aanu isnidhaahno halkaasaydan hore u tegin ayaanu tagnaa oo aanu kusoo ciidna ayaama soo joognaa. Waayahay, maalintii dambe ayaa ciid baa soo gashay. Waxaan idhi markaa odagayga ku idhi, waxaan doonayaa inaan tuuladii halkaa ahayd inaynu tagno oo ciidda soo joogno. Waayahay buu yidhi. Tuuladu markaa waa tuuladii aan deganaan jiray anigu markii aan inanta ahaa. Waayahay buu yidhi. Gaadhigii baanu baagaraysanay, adigu hadiyado ayaan soo xidhxidhay, dadkii aan garin ayaanu soo xidhxidhay. Waanu nimi meeshii tuuladii. Markaanu nimi waanu degnay, ayaamaanu deganayn. Kabacdi maalin maalmaha ka mida ayaan suuqa tegay oo isiri alaab soo iibso. Suuqii markaan tegay waxaan la kulmay gabadh aanu saaxiib nahay ahaan jiray markaanu yaryarayn oo meel alaab yar ku iibinaysa, duruuf aada u badanina ay ka muuqato. Gabadhii waanu tegay, waan salaamay, waanu isku faraxnay. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay shaqadii odaygaagii? Marka waxaan ku ogaan dad shaqaysto dee iska caadi oo nolol fiican ku jira. Shaqadaadii maxaa ku dhacay odaygaagii? Iyo wallaahi waxay tiri, waqtigu mar walba ma fiicnaado, ku fiicnaan maayo, laakiin shaqadii odaygaygu ka tegay, shaqa wuu waayey, shaqa ma haysto. Aniguna adiga arkaya, waxaa yar ayaanu kasoo saarnaa cuntada aanu cunayno, aniga iyo odayga iyo caruurtu. Marka waan iska tabaalaysannaho, dadka maaragtay maqadaama dhargaanka baanu iska nahay. Aad baan markaa uga xumaaday, aad baan uga welwelay. Yacni saaxiibaday, qof aanu markaan yarayn aanu isnaqaanay, dadka waa iska jeceshihiin sideedaba. Dadku marka yar, dadka yaraanta isku yaqaanay, dadka waa iska jecel yihiin. Waayahay, waxaan markaa ku idhi, waxaan rabaa inaad ii timaado magaalada, igu kaalay. Lacag baan markaa siiyey, wixii yaraan haystay baan siiyey. Magaalada igu kaalay, odaygaagana waxaan ku odhanaya odaygayga shaqo sii. Marka wixii aan idinku caawin karo saaxiib waan idinku caawinayahay, bal ii kaalay. Markaan imika dhaqsaanu noqonaynaa, maalin ii kaalay. Waayahay, waa iska noqonay. Markaanu iska noqonay, magaaladeedii baan ku noqonay, nolosheedii caadiga ahayd ayaa noo bilaabantay, sidii aan markii horeba dee isaga noolayn. Odagayga siduu isaga shaqaysanayay, anigu waa iska caruurtayda iyo xaas caruurteydaasunbaan anigu caruurtaydaasaan ku dhex jiray. Wixii aan la qaban karan odagayga waan la qabanayay. Markaa odagaygu wuxuu haystay kambani aada u weyn oo markaa dee annagana nagu filan, nagana badan ayuu haystay kambaniga. Markaas kontraagyo caalamiya ayaa lala geli jiray.
Macmiil ayaa nagu xidhnayd joogto ah oo markaa annaga maahane, kambanigayga maahane, aan meel kale wax ka qaadan oo joogta ah. Aad buu maaragtay businesskayagu ama kambaniga ama baac mushtarkayagu aad buu u koraayey oo u koraayey, oo wax u kordha maahane waxba kama soo dhacaynin, hoos uma soo noqonayn. Yacni aad buu fiicnaa, nolol fiican baanu ku jiray. Yacni waad arkaysaa marka businessku kuu koraayo nolosha siday tahay, caruurtii adigu nolol isku toosan oo caafimaad qabta oo qurux badan baan ku jirnay. Waxaanu sidii iskaga jirnay, Ilaahay mahadii aanu iskaga jirno, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa timi gabadhii saaxiibaday ahayd ean tuuladii kaga imi. Markay ii timi, aqalkiibay timi, waan soo fadhiisiiyey, waan la sheekaystay. Wax maaragtay waayo badan iyo waqti badan baan maaragtay isla qaadanay. Waayihiina soo maray baan ka sheekaysanay, hadda xaaladoodu siday tahay baan ka sheekaysanay. Odaygaygii baan uga sheekeeyey markaa intaanan tuulada ka iman oo heblaayaan arko, waxaan doonayaa inaynu caawino oo aad siiso ninkeeda shaqo. Waa isla qaadanay, odaygayguna mabuu sharaysan. Waayahay, gabadhii markaan fadhiisiyey, cabaaraan isla sheekaysanay, waxaan galay qolkii caruurtayda. Dharkii caruurtayda oo dhan ay ka yaraatay ama xitaa ayna markaa u baahnayn ayaan usoo ururiyey, waan usoo laalaabay, si fiican baan ugu soo laalaabay, shandad baan ugu soo guray. Waxaan siiyey lacag sidoo kale. Waxaan kuhi intaana inta shaqada laydin siinayo walaal kusii meel gaadha, dharkana caruurtii u geey. Aniguna waxaan iyada siinayay waan siiyey. Qof yacni sida loo wanaajiyo ayaan wanaajiyey, maadaamay saaxiibaday ahayd, maadaamaanu isla soo kornay, maadaamaanu haddii Allaba ku idmaayo dadka saaxiibkii dadka iskaga dhow yihiin ee isla soo koray. Yacni aniga waxaan markaa rajeynayay inaan walaashay qalbigeeda, saaxiibaday qalbigeeda ilaaliyo, inaan waxaan u qaban karoba aan u qabto, waxaan siin karana aan markaa aan haatan joogno aan siiyo ayaan anigu markaa niyadeeda ku jirtay. Aad inaan u caawiyo. Walbahaar badan ayaa markaa aan rabay inaan ka bi'iyo intii aan kari karayo ee ku furan. Marka qofku aanu waxba haysan, gacantiisu maran tahay, meel kale tago, qof isgaranayaan oo isla soo koreen, yacni nolol fiican ku jira markuu tago, wuu yaro maaragtay caloliyoobayayo, xitaa isaga laftirkiisa ayaa maaragtay yaro khajilayo, dib u fadhiisanaya. Marka waxaasoo dhan baan diidayay inay aragto saaxiibaday. Waxaa laale markaa wixii aan siin karayay haba yaraatee waxba kalama hadhina, waa siiyey. Markaan siiyey, gurigeedii bay ku noqotay. Gurigeedii marka ay ku noqotay ee alaabtii ay dee furfuratay ee ay heshay, ayaa maalin maalmaha kamida ayay jaarkii u tagtay. Jaarkii bay uga sheekaysay gabadh caynkaasa sidaasoo saaxiibaday ahayd bay soo wanaajisay dharkaasi, alama noloshay ku jiraan, alama siday yihiin noloshayadii bay ee tuseen uga sheekaysay. Waayahay, waxaa dhacday markaa in maalin iyadoo suuqa kusii socota ay gabadh kale oo markaa iyagu saaxiib yunis garanayaan ay aragtay. Gabadhii markay aragtay ayay tiri, "Halkaad qabatay ayaantan kuma arago?" Waanigii halkaa tegayo gabadhii aanu saaxiibka ahayn. Allah, sidii unbay uga sheekaysay, ma noloshay ku jiraan, ma waxay haystaan, aanu saaxiib ahayn oo yaraydoo halkan joogi jirtay oo isla carruur isla ahaan jirayba isoo caawisay oo lacag isoo siisay oo dhar isoo siisay oo aad baaban noloshooda uga soo qushuucay. Haye, oo tiibaa markaa halkaa ka qaadatay sheekadii. Haye, oo maxay kusoo siisay? Dharkii carruurta isoo siisay oo lacag bay isoo siiso. Waxay tiri, "Odaygayga ayaan maxay ahayday odaygaaga shaqo siinaya ee noo kaalaya." Haye, halkaasi markaa ka bilowday. Waxay tiri, dharkan iyo waxaanay kusoo siisay iyo lacagtan iyo shaqadan kuumay siinin wanaag, kuumay siinin axsaan ay kuu samaynayso, laakiin way kugu yasaysay, yasid bay kugu siisay, way ku yastay, way yacni way kaa khashaafaysay. Waxay ku artay inaadan waxba haysan, maxaad ugu tagtay, maxaad uga soo qaadatay, khas caleeg. Halkii ayay gabadhii bilaayo ku furtay. Gabadhii jin iyo shaydaan waa joogaayey, waxaa ku dhacay shaki. Haa, way ku yasiisay, miyasid bay ii siisay miy? Halkiibay hadal iyana ka furatay. Way iyasaysay, yasid bay ii siisay. Haa, way ku yasaysay, maxay kuu siisay? Ma qof baa la siiyaa dharka carruurtaadu ay ka baxday? May dhar cusub ku siiso, may lacagad kusoo iibsato ku siiso, may maaragtay ninkeedu uu shaqo odayga ku shaqo geliyo, may adiga ku shaqo geliso? Maxay tahay waxaa dharka laysa siinaya, bacaa laysugu soo gurayo, waxaa laysu soo dhiibayo? Naagtu way ku yasaysay, naagtani waabay ku yasaysay, waa inaad maaragtay aad shaqo ka qabataa. Maxaan sameeyaa? Waxaad samaysaa waa inaad dee ka shaqaysaayo, aad sixir iyo balaayo u samaysaa. Halkee wax lagu sixraa? Maxaan sameeyaa? Naa ninka hebel halkaa fadhiya, halkaa fadhiyaan ku geynaya, oday weyno halkaa fadhiyaan ku geynayaa, odaygaasaa shaqo ka qabanaya. Halkaad maanta joogto meel ka hooseysa ayuu geynayaa.
Xaasid maaye aflax, hadduu aflaxana maaye aslax. Xaasidnimo iyo shaydaan ayaa gabadhii qalbigeeda iyo qulubteeda ka buuxsamay. Shaydaan ayaa tusay balaayo fara badan oo aanay markaa ay soo qaadanaysay ama saaxiibadeed u tegaysay niyadeedaba ku jirinba, oo dad walaalaa oo isla soo koray ay u arkaysay kasoo qaadatay, laakiin naagtan ayaa shaydaan ku noqotay. Walciyaadu billaah, Ilahay baanu ka magan galnay. Way kaxaysay, odaygii bay u geysay. Odaygii bay ku tirsaayo, saasaan rabaa, gabadha caynkaasa ayaa waxaa igu samaysay, way ii yastay, way bahdishay, waxaa iga soo qaaday qof fakriya oo boora oon waxba haysanin. Marka waxaan doonayaa inaad shaqo ka qabato, nin yahow, dee waxaad baratay, cilmiyadaad baratay inaad lasoo kala baxdaan raba. Odaygii wuxuu yihi, waayahay, dee wixii kharasha diyaar mau tahay ee la bixinayo? War waxaana wado waan ku siinayaa, shaqayso. Odaygii wuxuu yidhi, haddaba dharkii ay ku soo siisay, waa halka aan sheekada uga socdo, dharkii ay ku soo siisay ayaan rabaa inaad ii keento. Dharkii ayay hararaf tidhiyo soo qaado, odaygii bay u keentay. Odaygii markay u keentay, sixirkii iyo balaayadii iyo shaydaankii iyo jinkii, walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay, wixii uu yaqaanay ayuu dabada u qabtay. Iska soo noqotay, gurigeedi bay kusoo noqotay. Reerkii markaa asxaanta filay falayey, asxaanta falay falayeyna sii falayey, weliba rabay inay gabadhaa wax siiso, inay haddii alaba idmaayo ay maaragtay nolosha ay ku jirto ay wax badan ka bedesho, kor u qaado oo nolol fiican intay awoodo ay siiso, ayay haddaba sheekadii ku bilaabantay. Caruurtii oo caafimaad qabta, oon weligoodba bukoonin, oon weligoodba dhakhtar la geynin, ayaa horta xanuun tin iyo cirib la sura. Caruurtii midba maalin baa soo dhaca, midba maalin baa soo dhaca, madax xanuun ooba cuntadii oo ka xumaata oy cuni waayaan, xumad aan la garanayn. Habeen walba dhakhtarkay taagan yihiin, habeen walba dhakhtarkay taagan yihiin. Mid waxaa kasoo daataa furuqdhoon ayaa kasoo daata iyo finayn baa kasoo daadata oo ilmihii yaraa kasoo daata. Qof walba si gooniya ayaa loo qabtaa. Dhakhaatiirtii midaanay u tegin ma jirto. Dhakhtar walba caruurtuu baadhaa, wuu baadhaa, wuu eegaa, dhiig baa laga qaadaa, iskaan baa la saaraa, waa la sawiraa laabtooda, ma jirto. Qufac aan dhammaanaynin, caruurtii oon ka caynin, xumad iyo qufac wada socda oo aan dhammaanayn ayaa ilmihii la dul sura. Ilmihii waa la kaxeeyaa, dhakhtarkaa la geeyaa, waa dhiig baa laga qaadaa, raajaa la saaraa ama waa khashaafad baa lagu sawiraa, laabtaa laga sawiraa. Wax kasta waa negative. Hal xanuuna haba yaraatee oo ay qabaan ma jirto. Dhiiggii baa la baadhaa, wax allaale waxay qabaan ma jirto. Scan baa la mariyaa, wax allaale waxay qabaan ma jirto. Dhakhaatiirtii way yaabtay, madaxa ayay gacmaa saartay. Caruurtii way arkaan inay xanuunsanayso. Caruurtii kici kari maayaan, socon kari maayaan, hadli kari maayaan, majiif iyo joogba way diideen, cunto cuni kari maayaan, cunto haba yaraatee isku dayi maayaan. Gabadhii way yaabtay, ninkii wuu yaabay, reerkii waxa aanay garanaynin oo aan mar qura dhakhaatiirtu helaynin ayaa albaabka ka soo galay. Habeenba habeenka ka dambeeya xanuunku inuu sii kordha maahaane ma yaraado, wuu sii bataa. Walciyaadu billaah, Ilaah wadaanu kaa magan galnay, wuu sii bataa. Dhakhtarba dhakhtarku ka qaalisan yahay ayay geeyaan, male. Dhakhtarka ugu sokeeya waa ka yidhaahdaa, anigu wax kasta waan waayey, aan baadho wax kasta, baadi baadi baadho, ilmahan waxaan ku hayo garan maaye, malaa dhakhaatiir dibadda ah baa u baahantihiine, dhakhaatiir dibadda ah geeya. Way quusteen, way yaabeen, allaale meel looga yimi iyo meel allaale meel laga hayo waa garan waayeen. Waxay markaa lacagtii ay haysteen iyo shaqadii ayaa isdhintay, ila waa kuwan dhakhtaruun taagane private to private ku bixinaya lacagtii. Halkaa markay maraysay, caruurtii ay la xarbiyayaan caafimaadkoodii, Ilaahayba caafimaadka aya Ilahay nagama qaadee, ayaa waxaa dhacday dhankii kale odaygeedii ayaa isna dagaal aan la arkaynin ku furma. Kambanigii iyo shaqaalihii iyo macmiishii iyo kontaraagyadii la saxiixanayay midba maalin ayuu fuqaa. Macmiishii, dadkii macmiisha u ahaa kambaniga ee wakhtiga dheer ku xidhnaa ayaa hal mara ka go'ay kambanigii oo iman waayey. Hal mara ayuunbaa la waayey. Telefoon buu u diraa, wuu la hadlaa, iimailuu u diraa, maxaa idinku dhacay? Alaabtii ma idin sameynaa? Maxaa dalbanaysaan? Dadkii aggressively iyo maaragtay kulayl Ayay ugu jawaabaan. Kuma soo noqonayno, meelo kalaanu helay, kambaniyo kaa jaban baanu helay, alaab kaa quality wanaagsan baanu helay, adeer kuma soo noqonayno, maca salaama, waanu kaa guurnay. Kontaraagyadii waqtiga dheer uu la saxeexan jiray ayaa iyaguna hal mara iyagoon wax notice siinin istaagay. Wuu la hadlay: "Maxaa dhacay kontraagii? Maxaanu sameynay kontraagina lagaga qaaday?" "Sorry, dad kalaa la helay, meelo kale ayaa kontaraagyadii aanu ka saxeexanay." Kambanigii shaqaalihii wax la siiyo ayaa la waayey. Halkanna dhankan kalena caruurtii ayaa ka dhibaataysan. Reerkii fitir faatir ayay u kala dhaceen, fitir faatir ayay u kala dhaceen. Way yaaban yihiin, meel ilaa hadda laga haysto garan maayaan, ilaa hadda meel dhibkani kaga socdo garan maayaan. Hal mara ayaa noloshii iyo quruxdii ay ku jireen xagga kale iska rogtay. Caruurtii weli waa xanuunsanaysaa, gurigay jiiftaa. Dhakhaatiirtii magaalada joogtay midba midka kasii wacanaa way soo wada mareen. Qofka waxaa Soomaalida ku mahmahdaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Nin buka boqol u tiri." Maalinba dhakhtar ayaa meel loogu sheegaa. Magaalada iyo waddanka ay joogaan dhakhaatiirtiisii way soo dhammeeyeen, ama dhakhaatiirtii markaa ka shaqaynaysay. Wax kasta waa la baadhay, caruurtii wax walba waa laga waayey. Subxaan Allah, waa wax meel kale ka socda waxani oo aan ahayn xanuun dhakhtar, laakiin xanuun shaydaana, walciyaadu billaah. Sidii siday ahayd, odaygiina horta kambanigii hoos ayuu u dhacay. Waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Maxan idinku dhacay idinkoo nimco Ilaahay ku jira? Maxay tahay? Khayr ha falin, khayr ha falin, sharba kuma yimaadeen." Halkaa markay maraysay ee lacagtii hoos u dhacday, ee bangigii lacagtii bangiga ugu jirtay ay arkeen inay dhammaanayso, ayaa waxay habeen habeenada ka mida go'aansadeen inay bal alaabtan ay haystaan, hadday dahab tahay, hadday guryo tahay, haddii wixii de markaa iibsamaya ay iibiyaan, si ay markaa caruurtooda dhakhtar kale bal ugu baadhaan. Waa wada hadleen odaygii iyo islaantii, xaaskii, ninkii iyo xaaskiisii way fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen: "Sidani maaha dee, dhakhaatiirtan waxba garan maysee, caruurtan aynu dibadda u qaadno, caruurtan aynu dibadda u qaadno." Wax maxaynu ku qaadnaa? Ma xoolaynu haynaa mise lacag baynu haynaa? Lacag ma hayno, xoolana ma hayno, laakiin waa inaynu iibino guryaha kanaynu ku jirna ha ahaado, ka kambaniga ha ahaado, gaadhiga ha ahaado, waxaynu haysano bal wax ka mida waa inaynu iibinaayo, aynu caruurtan markaa bal dhakhtar ku geynaa. Xanuunku caruurta waa kusoo aad buu ugu soo badanayaa. Waxay gaadheen heer caruurtii naqasku xitaa kasoo bixi waayo oo oxygen la siiyo ayay gaadheen. Dhakhtarkii ayaa la dhigay, oxygen ayaa la siiyey, heeray kici waayaan oohin ayaa maaragtay. Mid oxygen baa lagu xidhay oo naqaskii ayaa kasoo bixi waayey. Mid kale hiqdaasuu hayaa, wax allaale wuxuu la ooyayo iyo wax allaale meel laga hayo lama garanayo. Habeenoo dhan waan soo jeedaa oo caruurtaas ayaan la soo jeedaa, maalinoo dhan waan la taaganahay, caruurtaasaan la taaganahay maalin oo dhan, habeenoo dhan, maalin iyo habeen dhakhtar ayaan taaganahay. Noloshaydii aad bay isu bedeshay. Meel allaale meel layga helay ayaan garan waayey. Waan rafaaday. Waxaanu noqonay dad fakhriya oon waxba haysanin oo lacagtii ka dhammaatay. Aad ayaan u rafaaday oo u dhibaatooday. Meel layga helay garan maayo. Wax kasta waanu samaynay oo dhakhtar uu sameeyo, balse ilaa hadda midhkaniina oo ilmahaas la yidhaahdo loo soo qoray ma jirto. Maalintii dambe ayaa marka Ilaahay shimbirka ku bixinayo ama uu ku siinayo caafimaadkaagii iyo kutusaayo dhibkii, yacni Ilaahay kutusaayo saaad uga baxdo, isagaa yaqaane. Maalintii dambe ayaa nin dhakhtara wax bartay, arrimahan bartay ayaan la kulmay. Ninkii ilmihii baan uga sheekaynay, qisadii oo dhan baan uga sheekaynay, wax walba, dhiigagii oo dhan, sidii dariiqii ay dhakhaatiirta hore mari jireen uunbuu maray. Wax kasta wuu sameeyey. Markii dambe ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa gabadha inaan kula hadlo." "Haye, maxaad samaysay? Wax aad samaysay ma jirtaa?" "May, wax alaale waxaan sameeyey ma jirto, balse dadkaabana asxaan falaa.
Ilmahaagu dharay leeyihiin ama dharaad leedahay ama waxyaabahaad isticmaasheen miyaad bixisay? Haa, waan bixiyey. Yaad siisay? Gabadh caynkaasa iyo caynkaasa iyo caynkaasaan siiyey. Haa, markaasuu yidhi, haddaba halkaas ayaa lagaa raacay, halkaa ayaa lagaa raacay. Haye, gabadhii aad siisay dharkaaga, dharkii duugga ahaa ee aad isticmaashay ee ama caruurta ha ahaatee ama adigu ha ahaatee aad siisay, gabadhaas ayaa idin sixirtay ayaanu malaynayaa. Haye, markaasa qub anigana waxay gu soo yidhaahdeen. Waayahay, halkaa markay sheekadu maraysay ayuu yidhi, ducaysta, adna iminkana waan kuu ducaynayaa, adiguna ducayso. Markaa ogaada, wuu noo duceeyey, aad ayuu igu duceeyey, wuu noo duceeyey, caruurtii buu duceeyey. Wuxuu yidhi markaa orda oo dee soo ducaysto, meelaha laga soo ducaysto kasoo ducaysta, laakiin ogow halkaasaa lagaa haystaa gabadhe. Waayahay, waan iska soo baxay, gurigii baan imi, caruurtii baan soo kaxeeyey. Horta markiiba waxaan dareemay isbeddel deg dega ayaan dareemay. Waxaan dareemay caruurtii kaaraysay ee waliilaysay een jiifka qabanaynin een saa ula taagnaa oo degtay oo jiifta, xanuunkii laakiin hayo. Waayahay, waxbaan arkay, odaygaygii baan u sheegay, dhakhtar hebel baa saas iyo sidaa igu soo yidhi. Waanu cararnay, shiikhyadii markaa magaaladay joogaan u tagnay, way noo soo duceeyeen. Aanu ducaysanay ee wax kasta samaynay ayaa caruurtii waxay usoo caafimaaday step by step, in yar in yar, in yar in yar. Kambanigii dadkii ka yaacay ee xagga kala qabtay ee kambaniyada kala qabtay ayaa soo noqday. Kontaraagyadii hal mara xidhmay ayaa email la soo diray. Waanu garanay markaa in wax maaragtay na haystay Ilaahay naga kor qaaday ayaanu garanay. Waanu ducaysanay, sadaqad baan bixinay, waxyaabo wanaagsan oo fara badan ayaanu samaynay. Markaa waanu fahnay markaa halkiina laga haystay inay halkaa tahay oo dharkii caruurta ee aanu bixinay yaa nalaga soo raacay. Kambanigii settle ayuu noqday, shaqaalihii oo dhan baa kusoo noqday, macmiishii baa soo noqotay, kontaraagyadii baa soo noqday, cid kasta way soo noqotay. Caruurtii way caafimaadeen. Hal mara ayaa Ilaahay culayskii iyo miisaankii iyo xanuunkiina saarna naga dulqaaday. Haddaba dhankii kale ayaa iyagoo markii horeba aan waxba haysan oo dad faqiira ahaa ayaa hal mara duufaan ku kacay. Shadaadiintii reerkii ka guurtay ayuunbaa dib ugu guuray iyagii. Waayo, waxaa la yidhi, Soomaalida odhan jirtay berigaanu yaryarayn, habaaroo meer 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 meeroo meeshaad ka timi ku noqo. Halkii way ka yimaadeen shadaadiintuunbay dib ugu noqdeen. Gabadhii iyo caruurtii iyo ninkii xaaladooda Ilaahay ogaa ee la caawinayey, hase yeeshee dhibka intaa le geysatay, quuriwaaga maaragtay u geysatay, ee noloshii gabadhaa ka xumaatay, ee gabadh kaloo shaydaamada loo soo diray oon Ilaahay garanaynin, oon Ilaahay ka baqaynin loo soo diray, oon ibni aadanimo ku jirin, ayaa hal mara duufaankii iyo dabayshii oo socdaa dhirbaaxo kulul ku dhufteen. Markay dhirbaaxo kulul ku dhufteen, way yaabtay iyadii. Isma laha dhibkii aad geysatay aduu kugu soo noqonayaa, isma laha reerkii kala deganaa ee wanaagsanaa ee ku caawiyey sidaas aad maanta u dhibtootay si ka daran ayay u dhibtoodeen. Caruurtii baa ka xanuunsatay, intii yaradii ay meesha la fadhiisanaysay baa kala carartay, ninkii baa xanuunsaday, reerkii oo dhan baa isku furmay, dhibaato hor leh ayaa u bilaabantay. Odaygii shaydaanka ahaa ee markii hore ay kasoo shidaal qaadatay ayay u noqotay. Waxay tiri, waxbaa jiree, maxaa jira, halkee laygala qaadaniyaho? Wuu waraystay odaygii, wuxuu yidhi, seed wax kugu dhaceen, seed wax u qabtaa, bal hadda waran. Waxay tiri, carruurtii waa xanuunsanaysaa, intii yarayd ee aan ururinayey, ee aan bariiskayaga kasoo saarayey, ee aanu ku maareynayay cuntadayada maalinlaha ah, intii yaraydna waa kacday. Caruurtii dhulkay taallaa, waxba ma haysto, waxaan ku daweeye ma haysto, dhakhtar waxaan ku geeye ma haysto, balse Meel layga abbaaray garan maayo, waa iska nabad qabnay, waa iska fiicnay. Odaygii intuu u rogay ayuu yidhi, sixiroolaha shaydaanka ahaa, cawdu billaahi min ashaytaan rajiimi, ayuu yidhi, wixii aad samaysay ayaa kugu soo noqday gabadhay. May maqlaysaa aniga? Haa. Wixii aad samaysay iyo dhibaatadii aad u samaysay reerka meeshaa degan ee ku caawinayay ayaa dee kugu soo noqday. Markaa u tooga yeelo, ohee tooga yeelo, waxaan kuu qaban karaana ma jirto. Wax allaale waxaan kuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Nasiibkaa la gurguuro caashaqa. Waayahay, waxba ima qaban kartid, maxaan sameeyaa? Baroor halkii bay qabsatay, ama barooro ama farax ama ooyi ama fadhiiso ama kac ama maba wax laan anigu wax ka qaban karo haba yaraatee maba aha. Hawl kuu taalo weeyaan. Dee qof kastaaba wuxuu sameeyo natiijadeeda ayuu helaa. Marka reerkii aad soo kala daadisay natiijadoodii waa adiga helay. Marka aniga waxba kuma qaban karee, aad yaro dhalatay idhaaf. Gurigeediiba iska timi iyadoo barooranaysa, meel allaale waa helay wax ka qabataa aanay jirin, oohini ka dhammaatay, ilma ka dhammaatay, shayaadiintii walciyaadu billaah ay kusoo xaadireen meel kasta ay joogaan ay kusoo xaadireen. Wixii ay reerka u dirtay oo kankoonsan oo duuduuban oo waaweyn oo balballaadhani aqalkii yaraa ee maaragtay ay ku jirtay dhex fadhiistay. Xalaal waxay ka bedeli kartaa iyo wax alaal waxay ka qaban kartaana ma jirto. Ma haysato lacag iyo adduunyo ay ku tagto, balse de tale waxay kaga soo ururtay uun inay bartii fadhiisato, aqalka dhexdiisii inuu gobol gu dhaco ayay tale kaga soo ururtay. Maalintii dambe reerkii oo iska ladan halkii ay soo baabi'isay iyadu oo nabad iyo nimco ku jira ayaa waxay tidhi, hadeerto sidan ku anfici maysee, kolleyba dhibkii waad samayso waad gashaye, gabadhii saaxiibadda ahayd ee ku wanaajisay cafis weydiiso oo la hadal. Telefoonkay qaaday, gabadhii ayay la hadashay. Gabadhii telefoonkii bay ka qabatay. Haye, waa heblaayo, maxaad doonaysaa? Waxaan rabaa heblaayoy inaad i cafido oo cafis i weydiisatid. Wixii kugu dhacay oo dhan aniga ayaa sameeyey. Jalasnimaa i qaaday, shaydaan baa i qaaday, xaasid baan kaa noqday. Wixii wanaagga aad ii samaysay imay muuqan, laakiin balaayo kale ayaa i dhex miratay oo i dhex martay. Noloshii aad ku jirtay ayaan kuu quuri waayey, balse iminka dhibkii aan kuu geystay oo dhan aniga ayuu igu soo noqday. Waxaan rabaa saaxiib, wax kastoo kugu dhacaba inaad isaamaxdo. Cabaar ayaan aamusnaa, ayay tidhi. Markaan cabaar aamusnaa in dhegeystay ayaan ku odhi, waan ku saamaxay, laakiin fariinimadeennii iyo saaxiibnimadeennii iyo walaaltinimadeennii halkaas ayay ku dhammaatay. Dibna ha ila soo hadlin, dibna kuuma soo raadsanayo, telefoonkaygana ha soo garaacin, kuma aqaan, ima taqaanid, cafiskaad sheegaysa la wareegaysana waan ku siiyey, dibna hay soo garaacin. Sidii ayaa cafiskii ku qaadatay, sidii ayaa iyadana halkaa firish ugu furmay. Waayo lacag may haysanin, meel ay u tagto ma jirto, wixiina wax la daweyn karaba maaha. Oo ninkii usoo walwalaaqay shaydaanka ahaa wuxuu yidhi, sheekadani aniga intaan garanayay way dhaaftay oo way iga sarreysaa. Waxaan anigu celin karo iyo waxaan la hadli kartoona maaha, waa arrimo iga waaweyn. Markaa adiga iyo nasiibkaa. Halkaasaa markaa farashkaasi ugu furmay oo noloshii ay sidii ay ahayd ugu soo noqotay, cafiskii ay weydiisatay iyo gabadhan wanaageeda sida ay u cafiday ee maaragtay caloosha aanay waxba ugu haynin, iyadana nolosheedii iyo caafimaadkoodii Ilaahay u soo celiyey. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba in aynu is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliye. Meesha aynu wax marinayno iyo falalka aynu sameynaynaba Ilaahay dartii iyo camal khaalis ah aynu ku samayno, isna ilaalino. Ilahay baa wax ilaalinay. Feejignaanana mar walbana weyse qabka lagu baxo, lagu soo galo iyo adkaarta. Qisada tan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.